Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta mooshin ka dhan ah u gudbiyey guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mooshinkaas ayaana waxa uu ku saabsanaa shaqada uu hayo wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Guddoonka baarlamaanka Soomaaliya ayaana guddoomay xaanshida ay ku qoran tahay mooshinka ay balmarkaasi soo gudbiyeen xildhibaanadaasi iyo sidoo kaleeta magacyadooda. Waxaa sidoo kaleeta xaanshida ku qornaa cabashada ay qabaan. Xildhibaanadan ayaana ku doodayay in shaqada wasaaradda arrimaha dibadda uu isku koobay wasiirka, islamarkaana shaabadda wasaaradda ay isticmaalayaan shirkado aanan magacyadooda iyo xogtooda lagu xusin warqadda mooshinka. Waxaa sidoo kaleeta xildhibaanadu ay sheegeen in lacaga ay shirkadahaasi ku heleen shaabadaha wasaaradda arrimaha dibadda aynan ku dhicin qasnada dowladda federaalka, sidaas awgeedna ay u baahan yihiin in dib oogis ay ku sameeyaan shaqada wasiirka, sida ay hadalku u dhigeen. Xildhibaanadan ayaa sheegay in bal markaasi wasiirka lala xisaabtami doono, ayagoo qaarkood sheegay in xilka laga qaado maadaama uunan usoo gudbinin baarlamaanka xogaha uu qabanayo. Wax wara kama soo bixin guddoonka ilaa haatan, marka laga reebo inuu gacanta ku dhigay warqadda. Wixii warbixin ay kasoo kordheen qaybaheena warka ayaad ku daawan doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.